Magaalada Muqdisho ayaa xalay martigelisay munaasabad uu ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, kaas oo si faahfaahsan uga hadlay hadallo iyo kulamo hore uga dhex dhacay isaga iyo Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo bishii Oktoobar ee sannadkii 2023 ku biiray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hadalka guddoomiyaha ayaa soo jiitay indhaha iyo dhagaha dad badan oo munaasabadda ka qayb galay, maadaama uu si toos ah u taabtay nolosha iyo jihada siyaasadeed ee abwaanka ka hor inta uusan ku biirin kooxdan. Shuute ayaa sheegay in marar dhowr ah oo ay sheeko uun ku kulmeen, Abwaan Nageeye uu markaas u muuqday qof ku mashquulsan hankiisa xildhibaannimo. Wuxuu xusay in mid ka mid ah saaxiibadiisa uu abwaanka ugu keenay gurigiisa, halkaas oo ay shaah ku wada cabeen, kaftana ku wadaageen, islamarkaana ay ka doodeen arrimaha doorashada iyo sida uu abwaanku u doonayay inuu u galo tartanka siyaasadda. Guddoomiyuhu wuxuu tilmaamay in kulamadaasi ay ahaayeen kuwo ka tarjumayay rajo siyaasadeed oo uu Nageeye lahaa, taas oo ugu dambayn aan u rumoobin. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in Abwaan Nageeye laba jeer oo isku dhow uu u yimid, isagoo si dhab ah uga shaqaynayay sidii uu u heli lahaa fursad xildhibaannimo. Shuute wuxuu sheegay in Nageeye uu markaas ahaa qof diyaar u ah inuu ka mid noqdo dadka dowlad dhiska ka qayb qaata, balse markii fursaddaasi uu waayey uu si dhaqso leh u raadiyey waddo kale oo nolosha ah. Guddoomiyuhu wuxuu shaaca ka qaaday in markii Abwaan Nageeye uu ku guuldaraystay hankiisii xildhibaannimo, islamarkaana uu ka niyad jabay dadaaladii uu sameeyey, uu si degdeg ah ugu leexday dhanka kooxda Al-Shabaab, taas oo uu hadda si rasmi ah uga tirsan yahay. Wuxuu tilmaamay in isbeddelkaasi uusan ahayn mid wakhti dheer qaatay, balse uu ahaa tallaabo uu abwaanku qaaday maalmo gudahood, kadib markii uu lumiyey waayo aragnimadii siyaasadeed ee uu rajaynayay. Shuute wuxuu caddeeyey in haddii Abwaan Nageeye uu heli lahaa xilka uu raadinayay uu maanta ka mid noqon lahaa dadka ka qayb qaata dhismaha hay'adaha dawliga ah, balse xaaladdaas oo aan dhicin ay u horseeday inuu ku biiro koox khatar ku ah shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Wuxuu arrintan ku tilmaamay tusaale muujinaya sida go'aanno degdeg ah iyo niyad jab siyaasadeed ay u saamayn karaan mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu dambayn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ayaa fariin muhiim ah u diray dhalinyarada dalka, isagoo ku booriyey inay xoojiyaan dowladnimada, aaminaan nidaamka cadaaladda, ayna taageeraan horumarka ballaaran ee dalka uu ku tallaabsanayo. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dhalinyaradu aysan noqon kuwo niyad jaba, balse ay noqdaan kuwo garab istaaga nabadda, amniga iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed, si looga hortago in kooxaha nabad diidka ahi ay ka faa'iidaystaan tabar darrada iyo niyad jabka bulshada. Guddoomiyuhu wuxuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa isagoo mar kale ku celiyey in mas'uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay doorkooda ka qaataan dhismaha dalka, iyagoo dhab ka noqda ilaalinta amniga, hirgelinta cadaaladda iyo horumarinta mustaqbalka dalka oo dhan.